Raxmada Ilahay inaan ka quusan maaha. Wiilkaygana khayr Allah siiyo, Iidla Aadan Maxamed, siduu iisoo gashay uma malaynayni wiil dhalinyar ah ee maanta inaan lacag intaan ka dhan kugu haynaya ama kugu soo wareejinaya.
22,015 doolar weeye lacagtan cadadkeeda. Waa ka 10,000, 10 kalena waa kaas, intana waa 2,015-ka doolar. Aad baa umahadsantihiin xaqiiqatan. Qof aan idiin soo bandhigay inaad ila caawisaan oo aan hore u siina gaari Dahabshiil ugu talagashay, hore u siina guri isaga carruurtiisa ku noolaadaan, ayaa maanta mulkiyadda ammaanadan iska leh. Ammaanadana waa shay aada iyo aada u culus oo Qur-aanka iyo diinteennana aada loogu booriyey in laiska ilaaliyo lana xifdiyo. Anigoo Sanfaliidlaadan Maxamed, guddoomiyaha dareerka bulshada ee Kaalmo, marka waxaan rabaa lacagtan inaan ku wareejiyo qofkii lahaa oo milkiyaddeeda iska lahaa. Waxaan joogaa Amal Bangi Kismaayo, insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalihii nagala soo qayb qaata u mahad celinayaa. Noloshiisa way quruxsanaatay, maantana ammaanadan isaga ayaa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ammaanada waa wax aada u culus, qofkii qaadaana waxaa mudan inuu sideeda ku gudbiyaa. Marka lacagtan walaalihii soo diray Soomaaliyeed ee fariinteeda kasoo jawaabay, anigoo ah Sanfaliidaada Maxamed, guddoomiyaha hay'adda daryeelka bulshada ee Kaalmo, waa u mahad celinayaa. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaa is dhahdaan guri haddii la siiyey, gaari la siiyey, maa dadka loo sadaqeeyo? Maya ee walaalayaal, waa ammaano, isaga ayaa iska leh. Waxaa ku jirta halkan halka doolar soo dirtay, 100-kii soo dirtay, 50-kii soo dirtay, dadka guruubyada isku tegay waxay soo direen dhammaan wixii waxuu ku qabsan marka laga soo tago, intan isaga ayaa iskale dabcan oo ay u haraysaa. Hadda waxaan wici doonaa aabbihii iska lahaa lacagtan, isna maanta kama warqabo xaqiiqatan, waana ku kadin doonaa insha Allah. Insha Allah afar insha Allah lacagta halkan ku jirtaa.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar, allahu akbar. Say isoo garab istaagayna, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda Allah istaago. Ilaahayna waxaan ka baryaa Soomaaliya kuwa dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda anfaco Ilahay inuu ka dhigo. Kalimatu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam, tawxiidkan Ilahay nagu dilo. Waxaana kaloo u mahad celinayaa wiilkayga, Ilaahay subxana wa tacaala khayr Allah siiyo. Ilaahay u barya inkastoo salaadooda maanta kuda aan Ilaahay usoo baryo bisha Ramadaanbo. Jazaakum Allah khayran, khayr Allah siiyo. Ilaahay inuu xifdiyo dembigiisa, kii waalidkiisana inuu Ilaahay dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala meel loo orda Ilaah isagaa iska leh. Laa taqnaduu min raxmatillahi, Ilaahay subxana wa tacaala raxmadda Ilaahay ha ka quusanina. Laa taqnaduu min raxmatillahi. Marka raxmadda Ilahay inaan ka quusan maaha. Wiilkaygana khayr Allah siiyo, Iidla Aadan Maxamed, siduu iisoo gashay uma malaynayni wiil dhalinyar ah ee maanta inaan lacag intaan ka dhan kugu haynaya ama kugu soo wareejinaya, adigoo daadaan ku jiro oolaadan kuwa xayd isma lahayn. Marka Ilaahaygaasa mahad iskale, Ilaahay waafajiyey ayaa mahad iskale. Ilahay aan ku mahadinaya mar labaad, mar saddexaad, mar afraad.